Cabdilaahi wuxuu ahaa macalinka qura eenan garanayn isagoo na wacdinaya. Ficilkiisu iyo habdhaqankiisu ahaa wacdiga joogtada u socdaba.
95-kii dhexdiisii baa mar labaad markii magaalada xasishay, dagaalada ay maaragtay ay dhammaadeen, dib u bilaabay.
Caalim diineed.
Wuxuu noo dhigi jiray kitaab sarfiya oo la odhan jiray Laamiyaat Alafcaal. Masaajidkaas Bootaan ayuu salaada subax kadib ayuu noogu dhigi jiray.
Macallin howlkar ah.
Wax tayo leh buu dhigayay. Wax tayo leh oo runtii ay adag tahay in iskuullada kale iyo dadka kale ay iyaguna gudbiyaan ama ay dhigaan.
Haldoor garasho leh.
Wuxuu abuurayay jiil xil isa saari karaa, xilqaad noqon karaa, iyagoo ku dhowdina nolosha wax ku soo kordhin kara, wax ka bedeli kara.
Teemka aan la ballamay inaan u dhigayo shaqadaa ma gelayo. Maanta dad badan oo dee macallimiin xagga lacagta bay raaci lahaayeen oo tan waa iskaga tegi lahaayeen.
Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib, halyey naftiisa iyo noloshiisaba u hibeeyey inuu iftiimiyo maskaxda jiilal badan oo bulshada wax taray.
Horta wax gaara oo aan dadka dheer ahay oo dee aan ka qabtay ma jiray, laakiin waa uun shaksi ahaan un baan maarata ardaydu inay wax bartaan un baan maarata isku yar xilqaami jiray.
Dokumentariga Cabdilaahi Muuse Qaalib dhowaan kala soco shaashadda Astaan TV.